Waa i garaacay, koronto saa igu dhijinay. Bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday, istaaga ka dhacayaan. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahayo. Nin la yiraahdo Cali Sow aa quraacda keenayay. Sargaalkan kiiskayga hay qofka sagaalaad waaye aa lacagta la siiyey. Kufsiga kow asaa igu biloobay. Saddex niman kalena waa imaadeen, feelaa iga galeen. Meeshii waxaa ka dhacday markaasaa dhiig ka dhaqdaan, uur waa uur, uurkiyaa bixiyey sidii qof waalan oo maaragta qac camal madaxa derbiga laga garaaca. Naayaa xaaq ilmahan ma xaaqa. Talii Tuuryar wuxuu ii jibaa, waa kaa xaaqaa haddaa xaaqoo diidiyo uu yiri, waxaa lagu geynaa uu yiri Turkiga. Fataax la Hersiyaa bay dhahay, Etoobiyana kuu haystaa, adani Soomaali maba kuu haystaba. Hebel waa hebel waay dhaha, cunugan aabbaa loo rabaa ilaan sax. Cunugan dheecaana la qaadaa, dheecaankaas hadaa la qaada aabihiis daruur waa la helaa laasim fi shay. Intaas nin ma iga dhali karaan, hal nin lay lahaan karaa. Ilaan meel istaaga waa la haysataa, yaa rabo, yaa guursanaayo. Walaahi bilaahi talaa reerehna intaa waa kasoo dhexbay. Qof AIDS qabo ama guri keligeeyaa deganahay.
Waxaa laga yaabaa furitaanka oo keliyaba sheekadan inaad dareentay inay tahay sheeko cabsi oo murugo badan, laakiin qofka sheekeynayo waxaa ka dhintay xanuunkii iyo ilintii oo dhan. Way isdhiibtay, waxay gaarsiisay heer aysan marnaba ka jaxanjixin marka ay ka sheekeynaysa dhibkii ku dhacay. Waxaa dhabta u saaran wiil yar oo sifo sharci daraa loogu dhalay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhibaato midii ugu xumeed ee dumar loo geystay iyada uu geystay. Intaanu gudaha u galin marka, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid oo aad sheergaraysid. Fariinteena meel fog ayay gaari doontaa. Hooyadan Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa caawinaad haddii aad sheergaraysid oo keliya, adigana waxba kaama dhibi doonto.
Xalaashay waaye, ilaan ana uma bareerin, waa korsanaa, sixiyaan u korsanaa. Ilaahu maa beer u falo, maa qoryo u gursadiyo maaragtaa dadka qaarkooda amal. Aniga waxaa laygu liidaya raxweyn ahay, waxaa laygu yiri raxweyn lay tahay. Nin la yiraahdo Fataax Alhersi wuxuu yiri naayaa raxweynaa tahay. Raxweynta waxaa u aqoonsanahay anaga Etoobiyaan inaa yihiin. Haddaa dhaqdhaqaaq yar samaysa iska jiraa lay dhahay. Iqraan bartay martaa maraysaa yaa idhahay kan Fataax.
Tani waa sheekada Xaliima Cabdulaahi. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa 30 jir. Korinta afar caruur oo agoomana ayay marka horeba la daalaadhacaysay, laakiin mar kale wiilkan ayaa hadda kusoo biiray caruurteeda. Waxay leedahay, waxaan u baahanahay canugayga aabihiis oo weliba raggii i kufsaday aan ka dhex garan karin. Waxaan diyaar u ahay sharciga in DNA wiilkan yar laga qaado, raggii i kufsadayna aabihiis laga soo dhex saaro. Habeen kasta ayay sheegtay in la kufsan jiray. Madaxa ayaa derbiga loogu garaacay, naasaha ayaa koronto loogu dhajiyey, qeybaha hoose ee jirkeedana waxay ii sheegtay in koronto lagu wada dhajiyey. 7 bilood way ku jirtay, uur loo yeelay, timaha laga xiiray, dhib walba oo qof dumara la kulmi kara ayay la kulantay. Ugu dambeynna waxaa dembiya ma lihid ayaa la dhaha, waa la sii daayay. Waxaa loo haystay kiiska al-shabaabnimo. Waxaa laga soo xiray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sheekadan waxaa kasoo dhex muuqan doono taliyaha laanta dambibaarista Soomaaliya, Cabdifataax Cali Xirse ayaa lagu magacaabaa. Si lamida Tuur Yare ayaa kasoo muuqan doono oo isaguna ah la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo kasoo muuqan doono nin kale oo ay ugu sheegtay Indhagaduud nin lagu magacaabo, isagana ahaa sargaalka kiiskeeda gacanta ku hayay. Waxaa kasoo muuqan doono taliyaha ciidanka saldhigga degmada Afgooye, nin lagu magacaabo Cali Roble. Ilaa iyo dhowr qof ayaa kasoo muuqan doona kiiskeeda. Waxaa ka mid a marka dadka u naxariistay gabadhan ee sii daayay ee ku amray laanta dambaarista in gabadhaas xorriyadeeda la siiyo, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Shuute. Ayay sheegaysaa in si hoose kiiskeeda uu ku yiri gabadhaas wax dembiya ma lahan, hala sii daayo. Ma raba inaan sheekadayda kugu dheereeyo, bilaaw ilaa iyo dhammaad iyada ayaa ka sheekeyn doonto. Canugeeda waxaan doortay maadaama canug yar uu yahay inaan wejiga u qariyo, laakiin sheekada qarinta wejiga iyada ay leedahay way diiday. Sababta waxay dooratay eerida iyo ehelkeyga ayaa igu takooray canugeyga oo lagu tilmaamay inuu wacel yahay, sida saxda ina sharci daro liiga dhalay. Haddii marka eerida iyo weliba dadka igu heraarsan ay og yihiin sheekada igu dhacday, kuwa aan i ogeen inaan wejigeyga ka qariyo ma doonaya ayay igu tiri. Waxaan ka codsaday inaan wejigeeda qariyo, laakiin way iga diiday. Taa waa iska baryeelayaa, iyada ayaa xaq u leh oo xur u leh inaan wejigeeda halkan ka baahin karo. Waa hooyo meeshii ugu dambeysay xanuun hadduu qof bini aadam ku dhici kara uu ku dhacday. Waa hooyo Soomaaliyeed oo weliba da'yara. Waxaa la gaarsiiyey heer ay kala dooran karin inay noolaato iyo inay dhimato. Waxay sheegtay haddaba maanta haddii sheekadan ay baxdo oo caawa la dilo inay mataqaanaa tahay qof Jihaaday oo runta ka sheegay nolosheeda. Taas waxay ku caddeynaya xanuunka haayo inuu meeshii ugu dambeysa gaaray. Waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan rajo ka qabaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadano muuqaalkan baahintiisa. Haddii madaxdu dalka qeybaha ugu sareeya fariintan ay gaartane, waxaan u rajeynaa gabadhaas inay cadaalad hesho.
Gabar dhibana ahay in muddo dhibkeeda ka hadli weysay, maanta usoo fadhiistay inaad dhibkeeda ka hadasho. Waxaana lagu yiri haddaa dhibaatadaas social mediaha keento waa lagu dilaa. Muwaadin Soomaaliya ahay yani oo caruur cagoon haysato. Fariintan waxaa u dirayaa hadday gaarto madaxweynaha aa u dirayaa. Afar caruura haystaa oo agoon oo aabahooda nooleen. Anuu afarteyda caruur iska haysto oo maaragta gurigeyga iska joogo, caruurteyda korsanayo, waxaa ii imaaday Maxamed Shacbaan in la yiraahdo. Wuxuu ka tirsan yahay Afgooyo, taliyaha saldhigga iyo magaciisa Alla Rooble iyo Maxamed Shacbaan ay soo dacweysteen. Cabdibili ay ii keensadeen subax anoo ilmahay quraac u dubanayo, waa ay wateen. Saa la ii wada, waxaa la ii geeyey CID. CID cid wareysi iga qaadays malaha. Dhowr bir anoo ku jiro, marka dambe wareysi laygu imaaday. Waxaa laygu yiri qofaad dishay. Aniga ahaa ana qof ma dilnaa dhahay, caddeyn la imaada. Caddeyntii ilaa 7 bilood ay gaartay. 3 bilood CID aa ku jiri, 3 bilood kalena waxaa ku jiray Ceel Boorka oo CID ka tirsan tahay. Maaragtaa bishii toddobaadna Gaalshir aa ku jiri. 3daas bilood Ceel Boorka aan ku jiri waa laygu dhex kufsaday. Sagaal sargaala kiiskii loo dhiibay. Cidday kufsadeen waxaa keenay taliyaha saldhigga Cala Rooble iyo islaan la yirahdo Nuurta Samow oo xildhibaano waaye, Garro waaye, waxay tahay Lafta Gareen iyo dhinacaas waaye. Waxay ii keeneen niman ay kufsadaan Afgoy laga keenay. Aqiiran naagtan waa la dilay, korontaa lagu qabtay, naaskaa laga fiiray. Aniga maaragta yacni waxba waa sheegi weysay, hala kufsado. Waxaa dhahay taliyaha saldhigga Afgoy ama halaygu soo wareejiyo. Dhexdaa layga baxsaday, halaygu soo wareejiyo, waa laga diiday. Aqiiran waa laga kufsaday. Asaa keena nimanka ay kufsanayaan, maaskaraad u xiran. Kufsiga koo waxaa igu bilaabay sargaalka kiiskeyga haaye oo la yiraahdo Hindha Gaduud. Waa i garaacay, koronto saa igu dhejinay. Bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday, istaaga ka dhacayaan. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahayo. Nin la yiraahdo Cali Sow aa quraacda keenayay. Quraacdaas waxaa laygu soo daray gaxwada, saa dareensanahay daroogo. Daroogadii markaa cunay anoo dhadhacayo aa jeeb igu xirteen. Subax Jumca ay tahay, kaamarada meesha ku jirta taa waa ka bixiyeen. Maaragta raad dhan waa reebi waayeen. Waxaa arkay laakiin Nuurta Samow iyo maaragta kana garax taliyaha saldhigga Afgooye Cala Rooble, nimankaas ayagaa keeneen. Waa lay jirdilay. Kan markuu ay kufsaday waxaa lagaga dhigay an marka naag meesha lagu soo xirtay oo la haysto bis. Markaas saas la yeela, Fataax Alxirsiyaana meesha i geeyey, taliyaha saldhigga oo maaragtay CID ah meesha i geystaani. Ceelboorka asaa i geeyey. Maaragta waxaasoo dhan taliyaha kan sargaalka oo kiishaayaha oo aan i kufsan karo, marka dambe i kufsanayo aa lacag la siiyey. Yaa siinaay? Nuurta Samow noo fududeeyaa dheheen. Taliyahaas anay maka sheegi kari inuu asna wax ka ogaa, laakiin laasima asaa meesha i geysta, wuu ogyahay le. Bacdeen taliyahaas maaragtayo meesha i geysaa ugu jiray. Subaxda la ii imaada waa lee baxsaday. Sargaalkan kiiskeyga hay qofka sagaalaad waaye aa lacagta la siiyey. Kufsiga kow asaa igu biloobay. Saddex niman kalena waa imaadeen, feelaa iga galeen. Meeshii waxaa ka dhacday markaasaa dhiig ka dhaqdaan. Uur waa uur, uurkiyaa bixiyey, uurkiisa meesha ugu lahaa. Marka kadib haddana CID lagu soo celshay. CID marka Fataax Alxirsiya waxaa igu sameeyay. Fataaxo waa dhahay ana walaa ahay, gurigeena cid ii waceyso malaha, ana meeshaan waan ku rafaadsanahay niho maaragta ciddeyda walba hala ii wacaan dhahay, lacaga iisoo diraan. Naayaa uu yiri, adiga anaga Raxaweynta waxaa u aqoonsanaa Etoobiyaan inaa yihiin, kufsiyaab ka hadlaysaa miya? Haddaa ka hadashid kufsigaan yah waa ku dilaynaa, jeebadaasaan kugu soo raaricinaa, mar dambe gurigeena ii waca haydhiin. Waa iska aamusi. Bacdeen waa i bixiyeen, af Soomaali inaa igu bixiyeena, gaal shir afka ii geliyeen, shuuto ah soo qayliyey. Waxaa i xirtay markaan ilmaha laga xaaqa ilaahay taliya turyar musqulaa igu dhex xirtay. Ilmaha laga xaaqa taliya, ilmahay mala xaaqayaan dhahayni, ilmahay la xaaqi maayo, mana xaaqaayo. Ilaahay subxaana watacaala isii ana wacali maaha, ciday kufsatay ayagaa dembi ku tahay, ilmahay laga xaaqi maayo. Markaan dhahay taliya turyar wuxuu igu sameeyey musqusha igu xiray, madaxaa layga xiir sidii qof waalan amal, derbiga laygu garaaca, madaxayaana malihi lix lambar. Hadda taleefonkay intii lacag ku jirto ma ogi.
Waxaa lacag iigu jirto waa layga xadaa mooyaane ma ogi. Maxaa yeelay aniga dilkaygii intaba waa ka sabray, iimaankay ka socday. Waxaa ugu baahanahay cunugayga aabihiis. Cunug wecelaa heystaa, cid igu rabta hataa ma laha. Waxaa laileeyahay wecelay wadaa ogolaa 4 sano taagnaa, haddana waxaa ku darsada wecelay haysataa. Mustaqbal kale xataa ma samaysan karaani, maxaa yeele wecelkii hor yaala meesha sooma naag wecel haysata yaa rabo cidna ilmihii agoonta ku dhex daray. Ani maadaama muwaadin Soomaaliya ahay, Soomaali haddaa ka lugeynahayn hala ii sheego. Ilaan CID ma hoos tagi kara, baasboor xataa ma jaran karani. Wax dambe maanta kiis lagu keeno malaha, ilaan qofka kiis lagu keeno waxaa la geenaya maxkamad, xukun oo ku dhaca hadduu wax yahay. Inaana wax ahayn inta waraaqadooyinkii aniga maxkamadda yaalaan, ma garat. Dilkiina laygu waayay, saa la ii garaacay, la ii kufsanayo. Marka waxaa cabasho ka ahay Maxmed Shacbaan ee maaragta taliya Tuuryar, sargaalkaas kiiskeyga ah Hindha Gaduud. Waxaa dacwad ka ahay Nuurta Samow, islaanta la yiraahdo ee taliyaha saldhigga ee Ala Rooble. Maxaa kuu haray aniga? Taliya Guuleed. Taliya Guuleed wuxuu yiri naayaa uu yiri waa igaraacay. Markuu as igaraacay qolka igu soo gal, markuu as igaraacay naayaa uu yiri, haddaa ilmahan xaaqoo diidi ogow Ikraan meeshii martaa maraysaa. Marka Ikraan meeshii martaa maraysaa markaas dhe xilliga Ikraan ay ahayd oo la la markaas ay ahayd. Waxaan dhahay saas mi ahaa, haddaa geerideyda gacantaada ku jirtaa dhahay adeer, adaa ku caabudi lahaa. Waxaa rabta igu sameey, xagga Ilaahay subxaana watacaala aa kala xisaabtamaynaani adiga. Aniga maanta Habiyi mihi, laandheer mihi, dhahay ceelaayahay, ceelaynimadaas la ii buusooya soo maahan dhahay cusur ma laha, laakiin Ilaahay agtiisa waa ku simannahay. Aniga waxaa rabta igu sameey gabadhaada, laakiin dhibtaan aan maanta igu dhacday hadday ku dhici lahayd adeer waa damqan lahayd, ciddii ku samaysay intaa xiri laheedaan dhahay. Dad loo baahnay inaa iska xirxireen. War ninkaan hala xiraa dhahay sargaalkan Xindhi Gaduud. Xindhi Gaduud cid ku xirays malaa la dhahay. Naaya maxaa tahay adi? Xindhi Gaduud maa lagu xiraa? Ha sugna taas. Waxaa la xiray midkoo Cali Sow la dhahayo quraacda keeniyo oo cabitaanka wax kusoo daray. Qofkaas way ku caddahay, subaxdaas ma layga dambeynin ani. Iyo maaragtaa mid kaloo masaakiin oo furhaaye, ciddaas maa dheecaanka cunugey laga helaa? Dheecaanka cunugeygii yaa keeni karaa? Taliyaha saldhigga Afgooyo Cala Rooble, Nuurta Samow, Maxamed Shacbaan, ninka la yiraahdo Laba Jilib, intaas keeni karaan cunugay dheecaankiis, markaasa la heli karaa. Miyaa shuuto markaa ilmaha leega xaaqi rabi nin ii hadlay maanta hadda markaa musqusha leegu xiray oo maanta ii hadlay, maaragta ninkan oo suldaankii ah hoos u wacay. Markaa 4 habeen musqusha aan ku jiro, lagu hadhan i barareen oo raashin cunayn, tubada la iska furnayo, biyaha ka cabaayo. Markaasaa nin caloosha ka gubatay oo meesha jooga furxaayaha hadda ku noqon karin magaciis ah wuxuu ii wacay gadoomiyaha. Wuxuu yiri gabar maya, suldaankay ii wacay, suldaankay la hadlay. Adeeraa dhahay, ani 4 habeen musqulaa ku jira, lugaha dhana i barareen, maaragta ma istaagi kara, hataa waa wareeraa, biyaha tubadaa iska cabaan dhahay ee maaragta oo musqusha ku dhex yaalo aa iska cabaa, maaragta lugihiina waa i barareen. Waxaa la ilahay ilmaha lagaa haaqo. Anigana anoo naf goyaa lamid tahay qof naftiisa haddaa ada qofka maaragta hortaada joogi leh maa kan caloosha ku jirana waa naf, nafdadeed ma gooyi karayaa dhahay. Adduunkan wax yar koobanaa la joogaa. Xijaar kan Xijaar yaan dhihine, taliyaha Guuleed iyo waxaa igu hayaan dhahay Fataax Alxirsi iyo taliya Tuuryare, Fataax Tuuryare, Cabdiraxmaan Tuuryare ay igu hayaana dhahay waa lagaa xaaqa. Haddaa lagaa xaaqi waay musqushaan aa lagugu dilaa. Iqraan meesha martaa maraysaa adi warba ha gelinaa la dhahay, adi musqushaan ku dhex baktine aa laygu hayaa dhahay. Adeer tala keen. Adeerkii waa boodi, wuxuu aaday gadoomiyaha, Allah kheyr siiyo. Gadoomiyaha markuu aaday, gadoomiyaha soo wacay, gabadhaas ilmaheeda haddaa qariif yar ku dhaco idinkaan ii haystaa, uurkan wax u yeel waxaa ka rabaa uu yiri. Magaciisa la yiraahdaa Xindhi Gaduud, sargaalkii ilan kiiskeeda haya waay. Gadoomiyaha waxaa la tusay wiilal masaakiin aho oo koo isku day kufsi igu sameey rabiyo, waa laisku kaas soo sheegaa. Markaa lee kufsaday gabadha la kufsaday inta ku jirtaa aalkuliista kastoo ii imaanaya, waxaa rabaan ayagana inaa ay kufsadaan. Jinoolyaa laga dhigay, waa loo fura furxaa joog fag waa la furaa, waa haddana gabadha la kufsaday wiilo isku day kufsi igu sameeyi rabi. Waxaa la xiray ninka oo maaragtay Cali Sow la yirahdo, Cali Sow, Cali Sow asan gaxwada wax kusoo daray. Wiil kaloo furxaye ah aashuuta loo geeyay, nimankaana kufsadeen. Hay caddeey nimankaan, haddaa caddeey weyso uu yiri, nimankaana iyeelan dhihi weyso iska jiro uu yiri. Xindhi Gaduud, ma aragtaa masiibada kugu dhacdo? Wallahi waa ka shalaynay nimankaan. Haye xirta, waa la xir nimankii. Nimankii saa u xirnaa lasoo yaa laisku daalinaa dhahay, nimankaas dheecaanka ilmaha laga heli maayo.
Dheecaanka ilmaheey waxaa sheegi karaa taliyahaas Afgooy, Nuurtisamow Cala Rooblahaas Afgooy taliyaha ka yahay ee Nuurtisamow xindho gaduudka kiiskayga haayo. Fatax Alhersan ma sheegi kara ilaan asaa i keenay ceelboorka. Ani intaasaa cabasho ka ahay. Gadoomiyaha soo qeyli, markuu gadoomiyaha soo qeyli, alxamdulilah. Marka dambe ani waxaa iska noqday qof oo banaanka soo baxday. Waa lee bixiyey, waxaa laii geeyey Gaalshir. Gaalshira waxaa ku jira 4 habeen. Ilmihiiya laga baaray, combyutera laga saaray. Ilmaha inta bilood jiraanaan la ogaaday. Orod gurigiina tag aa la dhahay. Gurigeena sidii ku imaaday, aabahay waa ay arkay, bog sokortiya ku kacday, xabadkee ku dhintay. Aabahay inta saaran yahay ku dhintay, 5 jumco aasan yahay. Dhibaatadaasna ayagaa gaarsiiyan aabahay. Xaqay adaa ka hadli kartaa. Ani halee dila hadaa la rabo, dhimashada anaaba diyaar u ah. Maxaa yeele cunugaygii aabihiisii inaa arkaa rabaa. Hadaa waayo anaaba nolosha nacay, ilaan meel istaaga waa la haysataa, yaa rabo, yaa guursanaayo. Walaahi bilaahi talaa, reerehna taa waa kasoo dhexbay. Qof AIDS qabo ama guri keligeeyaa deganahay. Hadda Maxamed Shacbaan wuxuu ilaayahay qoftaas ma aragtaa CID wax waa lagu soo qaban waaye. Afgooya ku xirnaynaa, Afgooya lagu abiidaa, ayadaa wax walba sheegaysa. Xaa sheega ani dhib ana geysan, anaa geysta maa leh ma dhahay, waa la abiidsan karaa leh. Maxamed Shacbaan xad saasa ugu dhaaranaa. Maalinba qofaa la iisoo diraa, waa isoo baca. Aniga naagta nimanka badan ma yihi, nimanaa laygu soo mishimaa haddaa la rabo. Nimankiia taleefon iga soo wacayaan, waa ku rabnaa saana. Qof qad ku bartay meelaha ku bartay xaa ii geeyay? Ani maba rabobo, ani waa dhibaataysanahay. Haddana maamo oo cagoon haysatahay, cagoontay abti uma haayo, adeer uma haayo, habar yar uma haayo, wax kasta anaa u eh, wax kasto anaa u eh. Agoonteydii anaa u shaqaystaa, anaa maaragtaa u hamaashtaa, anaa korsadaa. Iyo Guuleed waa ijir dileen. Guuleed caadi oo ii garaacay, xabsiga dhexdiisa igu garaacay. Adeerkaas nin weyn waay oo xishoonayna. Maanta dhibaatada aan igu dhigina gabadhiisaa lagu dhigi doonaa. Fatax Cali Xirsiyow, dhibaatada igu dhigtay gabadhaada u dambeysaa. Talituuryar, dhibaatada anaad igu dhigteen gabadhiina u dambeysaa. Yaa kuu soo haray? Bulac, Bulac, Bulac wax maba ogibo. Bulac taliyaha saldhiga Bulac ahaa, ku-xigeenku ahaa, ma aragta yacni Bulac asoo gurigiis jiro alee baxsadaani, ma garateen? Marka Bulac haddaa ogaan lahay walba maalintaas maba lee wada laheenba ani meesha laygu dhibaateeyey. Maxamed Shacbaan, intaas fariina habadanii marisanaya, masiibada aan igu dhigteen oo aabahay macaan aan ku waayay. Aabahay waa dhintay, naxatintoo ka qaada aabahay, gabadhaada waa la kufsaday, waa naxay. Gabadhaada aa la yiri haddana weclaa uur bixisay, lugtii gacantoo beela. Aabahay waa dhintay. Waayo waxaas cid dhageysan karta malaha, raggii dhiig lama dhageysan karo, waa ka damqanayaa, ma garateen? Aabahay macaan wuxuu aasan yahay 5 jumcuu aasan yahay, xabadkeega ku dhintay. Dhibaatadaasna waxa ii geysteen dadkaas waaye. Alxamdulilah, aabahay waa waayey. Aniga hadeertan maba helaayo maano, mana helo doono, laakiin hadeertan waxaa u baahanahay cawashadaasaa wataa mudan madaxweyne. Nimankaas aa dhibaatadan ii geysteen. Waxaa kale maanta meeshaan ku jirtaa laba guri oo walaalkeeyo anoo yar hadda Sacuudiga waagii doonta la isku gedinayo aa Sacuudiga tahriib ku aada walaalkey. Annaga hooyo la-aanaa soo korna, aabaheenana soo korsaday. Walaalkay gurigiisii oo ku dhistay 20,000 ku dhistay, wallaahi alcadiim. Maxamed Shacbaan Awdheeglaa ku yaalaa gurigaas, Dhoobeey ku yaalaa, dhulkoo ku daray. Gurigeyni kan Afgooye dhulkoo ku daray. Walaasha iga yar xigaankay ay leedahay way waalatay. Walaasha markay wadanka imaatay gurigeedu halka rasaas ku yaala yaabayso, maxaa jiro? Ninaa lagu dilay, ninka meedkiisa banaanka laga helay. Inaa argagaxiso cunti, inaa ma aragtaa oo naag dishay, inta cid ka hadli karta maba lahabo. Maalinta walaalkaas la dilaya ani maba joogin. Waxaa jiri ma aragtaa kanaa jiri meel Wallaweyn la yiraahdo aa ku maqnaa, maba joogin. Walaalkaas gurigeeyu ii degnaa, gurigeeyaa degnaan jiri. Gabar walaashaya ku qabay oo Raxween ay tahay. Gabadhii Raxween iyo as waa kala tagaan. Guriga dhinaciisa ka degnaa, anan dhinacay ka degnaa. Intaas bis aa lagu haystaa oo guryaashayna ku waayni. Gurigan dhulkaa lagu dara, maanta keliya ugu jirnaa, dhulkaa ku dareen. Dhulka maxaa dhacay? Gurigaan guri argagixiso waay. Caddeen keen. Wiilkii waa joogaa, ani waa keeni karaa hataa. Walaalkay waa imaada, keliya ka degi. Walaashay waa imaad, keliyaa ka degti. Daraada calool xumo ay baxday, Sacuudiga ku noqotay. Guryaashayna waa rabnaa. Ani horta gurigeygii kan Awdheegle ku yaal iyo kan Afgoy waa u baahanahay. Maxamed Shacbaan waa inaa iisoo dhis. Haddaa xaq laga hadlayo, waxa ku xabadeeyey hataa dooro lagu gowracay aa ku arkay dhibac yar ha dhaxo, caddeynteeda ha keeno. Markaas anaga dembigii waa galna maahano, gurigii saasoo noogu dhintay. Laakiin guri dhib geysanin kan iyo kaas waa laisku daraa. Maxaa ku haysataa?
Haddii madaxdu dalka qeybaha ugu sareeya fariintan ay gaartane.
Waxaan u rajeynaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Mararka qaar maxaa dhaca? Mararka qaar waxaa dhaco, Shabaabku markay rabaan inay qof dilaan, waxay u adeegsadaan inuu yahay sirdoon ka tirsan dowladda. Laakiin shakhsiyaad ka tirsan dowladda, dhammaan ma aha dowladda, shakhsiyaad ka tirsan dowladda markii shakhsiyaad kale oo eheladooda ama dad kaleba ay isku qabsadaan dana ka baxsan nidaamka amni darada dalka, waxay ku eedeeyaan inuu yahay Shabaab. Shabaab sirdoon ayay dadku u dilaan, dowladduna magaca Shabaab ayay dadku u dishaa. Waa dhibaatada hadda haysato bulshada ku dhaqan dalkeena. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad si nabada ku dhammaysatay oo aad fahantay ujeedka barnaamijkan. Waxaan kaa codsanaa mar kale muuqaalka sheekada inaad qabatid oo aad share garaysid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.